Baan uga warwari jiray. Waxaan mar walba is odhan jiray, tolo maxaa lagu odhanaya inankaaga yaraa, maxaa la odhan, ma qof bilow aadana bay ayay gacantiisa ku baxay, maasha Allah.
Nimcaan waa nin intiisa ka weyn, waa nin aad iyo aad u soo jihaatamay, waa nin dee wax
Gacanqaad qarankiisa dartii aano tahdiid iyo hanjabaad. Runtii arrimahaasoo dhan in lagu yidhaahdo thank you.
Waxaa la odhan jirnay SNM-ta baa soo halgantay, laakiin Nimcaan Yare waxa weeyaan inan yaroo ka soo halgamay meel Soomaali Maxamed oo dhan joogtaiyo cadowga Somaliland.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay.
Raxiim, waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa airportka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, mujaahid da'yar Nimcaan Qoorgaab oo ka soo kicitimay dalka dibaddiisa, runtii haddana soo gaadhay. Waa nin dhallinyaro ah oo halgamaa ah. Runtii dad waxaasoo dada iyo waxaasoo bulsho aad arkaysaan isaga dartii ayay mataqaanaa halkaa ugu yimaadeen. Waa nin u qalma intan iyo in ka badanba. Runtii waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu qarankiisa gashtay ayuu kala kulmayaa. Waxa weeyaan qof kastaaba oo muwaadin ah wejigii uu tacab qaranka uu tacabkiisa u geliyey ayaa runtii loogu abaal celinayaa. Waayeel iyo dhalinyaro iyo dadkaad arkaysaan culayskoodii miisaankooda ay leeyihiin waxay ilaa saaka airportka ku sugayeen waa Nimcaan say u soo dhoweyn lahaayeen. Si kalena maaha, magaaladiisii buu yimi, laakiin waxa weeyaan ninkan dhalinyarta ah waqtiyadii adkaa runtii waxaa xusid mudan inuu halgan adag soo galay, inuu u galay gacanqaad qarankiisa dartii aano tahdiid iyo hanjabaad. Runtii arrimahaasoo dhan in lagu yidhaahdo thank you uunbay iyo dhiirigelin inuu intaa ka sii badiyo, in dhallinyarta kalena ay ku dayato darteed ayaanu maanta halkaa ugu nimi. Waanu abti soo dhowow baanu ku leenahay, magaaladaad ku soo dhowow. Munaasabad tan weliba ka weyn oo ka sarraysa ayaanu kuu samaynaynaa si kaliya laaba. Waananu ku jecelnahay, dadkaaguna way ku jecel yihiin, waayeel iyo dhalinyaro way ku wada ogsoon yihiin abaalkaaga. Qarankaaguba gudi kara ee dad kuma gudi karo, kuma gudi karno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhaweynaynaa walaalkeen inankaa yare da'da yar leh, halyeyga. Waxaa la odhan jirnay SNM-ta baa soo halgantay, laakiin Nimcaan Yare waxa weeyaan inan yaroo ka soo halgamay meel Soomaali Maxamed oo dhan joogtaiyo cadowga Somaliland uu ku badan yahay, nin ka soo dhex muuqday oo raganimadiisa halkaa kusoo istaagay weeyaan. Anuu nin weyn baaban moodaya markaan arkay inaan ka yaraa carruurta ah waayaba, laakiin markuu kamaradaha taagayay nin weynoo dee qaranka matalaya ayuu ahaa. Marka isagoo yaroo intaa leeg buu qaranka matelay. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaal inamada iyada yarare qaaliga ah ee qarankan ku qaaligaabaad walaal ka mid tahay. Waan kugu soo dhaweynaya. Weliba saaka waan soo kalahoo bini aadan oo dhan uma dhaqaaqo, laakiin markaan arkay Nimcaan Yare, wallaahi walaal waan kuu soo dhaqaaqay. Waan ku jecelnahay, ku soo dhawow qarankaagaan ku leenahay, adiga iyo inamada kale ee kula midka ah. Jiro aad ugu qaalisan tahay inamadayada oo adigu aad ka timid meeshii cadowga Somaliland ugu badnaayeen ee isku bahaysteen.
Tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay. Xaggan saaka waxaan usoo kalahnay inaanu soo dhoweyno walaalkeen Nimcaan Qoorgaab. Oo Nimcaan waa nin intiisa ka weyn, waa nin aad iyo aad u soo jihaatamay, waa nin dee waxuu galo iyo wuxuu gudo la garanayo, meelo fara badanna kasoo dagaalamay. Markaa Nimcaan waxaan ku leenahay kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow meel lagaa jecel yahay, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow dhulkaagii hooye ayaa ku leenahay.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Wax kale waxaa dhameeyey xubnihii iga horreeyey baa dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay Nimcaan Yare aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. In badan waan arkayay inankaa yaroo qarannimada ka dagaalamaya. Runtii waa inan yaroo da'yar weeyaan oo haddana gartay inuu qarankiisa u dagaalamo. Sidaa uu waxa weeye Sakariya Nuursan sheegayna, waxa weeyaan wuxuu usoo gaadhay godobo badan buu usoo galay. Waan ku faraxsannahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno. Waxaan leenahay walaal soo dhawow Nimcaan Yare, waan soo dhaweynaynaa. Halkaa iyo meel ka sarreysana qaranka walaal taageeradiisa inaad kasii wado Annagana aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan walaal halkan kugu soo dhaweyno. Hambalya baan ku leenahay walaal, halkaa iyo meel ka sarreysan kuu rajeyn.
Bismillaah, ummadda islaamka waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalka Nimcaan Cabdilaahi Cali, welcome to back, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo. Waxaan leeyahay waxaad noo samaysay magac weyn, maadaamaad walaalka naga yar tahay, aad nooga yar tahay, haddana aad naga magac weyn tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo insha Allah. De markasta waxaan ka warwari jirnay talo maxaa la odhan doonaa, laakiinse alxamdulillah mar haddaad maanta noo nabad qabtimi aad baan uga faraxsanaa, waana wax Ilaahay.
Anigoo ah hooyadii, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan uga warwari jiray. Waxaan mar walba is odhan jiray tolo maxaa lagu odhanaya inankaaga yaraa, maxaa la odhan maa qof bilow aadanaba ayay gacantiisa ku baxay. Maasha Allah, anoo ku arkay maanta maxay ahayd tolo bashbash iyo barwaaqo uu igu yimi Cigaal Acceleration Airport Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Hooyo karoo kaalin gal, Ilaah casaawajalleey cadowga ha kaa.
Horta waxa weeyaan aad baan uga mahad celinayaa wakhtigiina quruxda badan leh ay isoo horteen ee maanta oo dhan aad cadceed ii taagnaydeen. Waxa weeyaan waajibaadka qarannimada Somaliland waa mid inaga dhammaanteen bayna saaran, waa waajib dastuuriya oo qof kastoo reer Somaliland saaran, ama waxa weeyaan dalka dibadiisa ha joogo ama dalka waxa weeyaan gudihiisa ha joogo, inuu dalkiisa difaaco, inuu dalkiisa difaacdo waa dastuuri. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyada iyo sidoo kale walaalahay oo runtii waktigooga iyo sidoo kale nimankan aan waxa weeyaan ninkan abti baanu hayo waa Sakariyo, waxa weeyaan anagu dee ciyaalkii xaafadda anagu waa isfahansannahay gowdhe, iyo ninkan aanu saaxiibka ahayn ee waxa weeyaan Dayax iyo dhammaantiinba aad baan inaga mahad celinaya waqtigiina quruxda badan leh. Kamaramaanada waxa weeyaan muuqaalka naga duubaya runtii de waxa weeyaan ceedceed baanu taagannahay. Wixii dambe ayaynu waxa weeyaan ka wada hadli doonaa, xalfado waaweynna waa qabsan doonaa insha Allah intaan magaalada Hargeysa ku suganahay. Sidaas ay noo balanaa de wixii dambe soo wada hadli doonaa haddii Allah wadala.
Baan uga warwari jiray, waxaan mar walba is odhan jiray tolo maxaa lagu odhanaya inankaaga yaraa, maxaa la odhan maa qof bilow aadanaba ayay gacantiisa ku baxay, maasha Allah.
Nimcaan waa nin intiisa ka weyn, waa nin aad iyo aad u soo jihaatamay, waa nin dee wax
Gacanqaad qarankiisa dartii aano tahdiid iyo hanjabaad, runtii arrimahaasoo dhan in lagu yidhaahdo thank you.
Waxaa la odhan jirnay SNM-ta baa soo halgantay, laakiin Nimcaan Yare waxa weeyaan inan yaroo ka soo halgamay meel Soomaali Maxamed oo dhan joogtay cadowga Somaliland.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Raxiim, waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa airportka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, mujaahid da'yar Nimcaan Qoorgaab oo ka soo kicitimay dalka dibaddiisa, runtii haddana soo gaadhay. Waa nin.